Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ma huwa ariyaa? Man yucarif lana alriya? Aye, fadl. Ma huwa ariya? Nacam, sharcan. Ha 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 idhaar, ha maxaa loo idhaarinaya? Idhaaru lcibaadati qasdi eesh? Idhaaru lcibaadati liyaraahu nnaas. Haye, waxbaa dhiman weli. Idhaaru lcibaadati liyaraahu nnaas, haye, fayaxmaduuhu. Waa inuu cibaadada muujiyo si ay dadku u arkaan oo ay u ammaanaan. Ayib, muujinta qofku uu muujiyo cibaadadiisa ee uu qastiyo dadku inay arkaan, goormaanay riyaa noqonayn? Haye, idaa adharahaa liyatacalamuu minhu wayaktaduu bihi, oo marka uu muujiyo si ay uga bartaan ay ugu daydaan. Maxaa u daliila taasi aan riya ahayn? Haye, salaatu nabiy calayhi salaatu wasalaam cala almimbar liyarahu asaxaaba wayatacalamuu minhu. Ayib, mata yakunu riyaau shirkan akbara? Haye, fadl. Ida kayf? Irfac sawtak. Ida dakhala fi asli aliimaan, yani adhara aliimaana riyaaan wa abtana alkufra xaqiiqatan. Iimaan buu muujistay uu dadka un tusayo si ay u idhaahdaan waa muumin. Fi lxaqiiqana maxaa u qarsoon? Kufri baa u qarsoon. Ayib, mata yakunu riyaau shirkan asqara? Riyaa goorma shirki asqara? Iyo fadl. Ma samictu. Ida kaana esh? Ida kaana fi camal min alacmaal la fi asli liimaan. Haddii camal acmaasha ka mida uu riyaa u ka galo oo asl iimaanka aanu ka gelin. Ayib, ma xukmu alcamal aladi saaxabahu riyaaun? Camalka uu riyaagu u socda, qofku riyaan la socda, qofku riyaan u sameeyey, xukunkiisu waa maxay? Hal huwa saxiixun am bailun? Aye, fadl. Bailun. Wdaliil? Hadduu camalkaba u sameeyo riyaan, hadduu u sameeyo riyaan wa talaban lithawaab, hadduu u sameeyo marka hore u bilaabo lilah uma طرع calayhi riya wastarsal wa kaana aakhiru alcamali mabniyan calaa awalihi, maxaa u daliila inuu baili camalkaa riyaagu raacay? Daliilku baabku ku yaalla sheekh, matnigu kugu yaalla, meel kalea ka raadin. Aye, man camila camala ashraka fiihi ana agna shurakaai can shirk, man camila camala ashraka fiihi, ashraka maci fiihi gayri taraktuhu wa shirkahu. Waa kaas ilahay inaanu aqbalayn buu sheegay. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Waa darsigii 43aad ee ka mid ahaa duruus kitaab tawxiid. Baabun min ashirki, shirkiga waxaa ka mid ah iraadat linsaan, qofka doonistiisa, bicamali camalkiisa uu ku doono addunya, Adduunye uu ku doono. Baabun min ashirki, shirkiga waxaa ka mid ah iraadat linsaani, qofka doonistiisa, bicamali, camalkiisa uu ku doono, addunya, adduunyo. Maqsuudka baabku waxa weeye bayaan ana iraadat alinsaan bicamalihi dunya min ashirk, bayaanu ana iraadat alinsaan bicamalihi dunya min ashirk, waa in la caddeeyo doonista qofku camalkiisa adduunye uu ku doonaa inay shirkiga ka mid tahay. Maxaa looga jeeda iraadat linsaan bicamalihi dunya? Waxaa looga jeedaa an yakuna qasduhu min alcamal addiini, an yakuna qasduhu min alcamal addiini isaabata xadin min xuduud addunya, an yakuna qasduhu min alcamal addiini isaabata xadin min xuduud addunya, camal diiniya oo qurba ah, camaasha ilaahay loogu dhowaado ayuu samaynayaa. Qasdigiisuna waa maxay? Waa inuu ku helo dheef ka mida dheefaha adduunyo. Markaasaa la odhan karaa araada bicamalihi dunya, camalkiisii buu adduunye ku doonay. Wa an yacmala alcamal aladii shurica lilaakhira, waa inuu sameeyo camalkii in aakhiro lagu doono loo sharciyey, wahuwa laa yuriidu bihi ilaa tamac addunya, damac adduunye mooyaane wax kale isugan ku doonahayn. Kaan yujaahida min ajli lmaqnam, si inuu jihaado haniima doonun isagoo ah, wax kale aanu jihaadahayn. Aw yatacalama min ajli ari'aasati walwadiifa, ama cilmigii shareecadu baranaya, ujeeddadu u baranaya waa maxay? Inuu madax ku noqdo, dadku gondihiisa ay hoos yimaadaan. Shaquu ku doonayaaba cilmiga wuxuu u baranayaa shahaadaad qaadatid bas. Macad diiniya buu gelayaa, kuliya shareecada lagu bartuu gelayaa, xalqadan u imanayaa, walaysa lahu qasdun ilaa alaba shahaadati liyatawadafa biha. Ujeedadiisu waa inuu shahaado helo uu ku shaqaysto bes, wax kaloo lama socdaan. Araada bicamalihi oo cilmigiiya addunya. Aw yaxuja aw yactamira min ajli akhdi ilmaal wahaakada. Xaj buu tegayaa, cumruu tegayaa, ujeedadiisu waa mid qura un, waa inuu xoolo helo un bas. Bicamalihi marka la leeyahay bicamalihi saalix baa loo jeedaa, ama bicamalihi diini alukhrawi, camalkii camal diineed oo mid aakhiro lagu doono ahaa, camal oo dhan maaha. Waaye waa min ashirki buu ihi, soo maaha? Shirkiga ayuu ka mid yahay buu ihi. Baabun min ashirki iraadat linsaani bicamalihi addunya, ay ashirk alasqar. Asal ahaan iraadat linsaan bicamalihi addunya waa shirki asqara weeye, asal ahaan waa shirki asqara, sida aimadu tilmaameen, sida Cabdiraxmaan ibn Xasan oo kale. Araada almusanif bihadihi tarjama ma bacda ana alcamal liajli dunya shirkun yunaafi kamaal tawxiid alwaajib. Asl tawxiidku meesha ka saaraya ma odhan. Wayuxbit alcamal, laakiin camalkii uu burinaya si riyaaguba ay u burinayeen. Waqad yakunu shirkan akbara ida kana fi Asli aliimaan aw fi jamiici acmaali alcabdi. Waqad yakunu shirkan akbara ida kana fi Asli aliimaan aw fi jamiici acmaali alcabdi, ida kana fi Asli aliimaani aw fi jamiici acmaali alcabdi. Shirki akbarana waa noqotaa iraadada noocaasi, oo hadduu qofka asl iimaankaba ka galo, wa hada xaalu munaafiqiin.
Oo iimaanku soo camal saalixa maaha oo aakhiro lagu doono oo diiniya. Iimaanka laftiisaabuu adduunye ku doonayaa, iimaan doon maba ahaba, waa adduunye doon, sidii xaalkii munaafiqiinta, shirka akbara. Taas waxaa la mid ah ida kana fi jamiici acmaali alcabd aw gaalibiha, acmaasha addoonka dhammaanteed asl iimaanka kamu gelin, lakiin acmaashiisa kaloo dhami yuriidu biha addunya, adduunyuu ku doonaya, hadduu tukado, hadduu soomo, hadduu xajiyo, wax allaalo wuxuu camal saalixa sameeyaba, aw haalibaha badankeeduu ku doonaya adduunyo, in yarubaa badbaaday, shirka akbar ayay markaa noqonaysaa. Waxaa la isweydiin karaa ma alfarqu bayna hada albaab waladii qablahu, baabkan iyo kii ka horeeyey maxaa u dhexeeya? Baabu ma jaa fi riya soo ma ahayn? Kana waa maxay? Baabun min ashirki iraadat linsaani bicamalihi dunya. Yajtamicaani fi shay wayaftariqaani fi shay. Labada baab waxna way isugu imanayaan, way ka midaysan yihiin, waxna way ku kala duwan yihiin. Marka yajtamicaani fi kowni alcamali ligayr illah, yajtamicaani fi kowni alcamali ligayr illah, waxay ku kulmayaan labada baab. Labada baabba camalka qofku uu sameeyey inuu yahay ligayr illah, ilahay daraaddi umuu samayn, cid kale uu sameeyey. Ka hore muxuu u sameeyey? Liyaraahu nnaas fayaxmaduuh. Kanna muxuu u samaynayaa? Liajli dunya. Marka yajtamicaani fi kowni alcamali ligayr illah, taa way ku kulmayaan. Wa fii kownihimaa shirkayni khafiyeyn, iyo inay labaduba yihiin shirki khafiya. Dee riyaagu wax qofka qasdigiisa iyo niyadiisa u noqonayo oo waa qarsoon yihi, isagu waa is og yahay, Allahna waa daalacanaya qalbigiisa. Iraadadan doonista lafteeduna waa camal qalbi. Dadka kale inuu camalkiisa Ilaahay iyo daarul aakhira uu ku doonayo iyo inuu adduunye ku doonayo ma ogan. Ka labada arrimood way ku kulmaan, fi kowni alcamali ligayr illah, fi kownihimaa shirkayni khafiyeyn. Wayaftariqaan, waxay ku kala baydhayaan. Baabu ma jaa fi riya iyo baabu min ashirki iraadat linsaani bicamalihi dunya, fi ana ariya yulabu bihi xamdu nnaas, fi ana ariya yutlabu bihi xamdu nnaas. Riyaaga maxaa lagu doonaa? Xamdu nnaas, dadka ammaantooda iyo mahadintoodu ku doonaya. Fi ana ariyaa yutlabu bihi xamdu nnaas, miyaa adduunye kaga doonaya? May, jaahun buu ku doonaya, magac iyo maamuus iyo ammaan iyo waxaasuu ku doonaya riyaaga. Oo inagii nidhi waa idhaaru alcamal liyaraahu nnaas fayaxmaduu saaxibahu. Fi ana riya yutlabu bihi xamdu nnaas walcamala liajli dunya, adduunye awgeed in camalka loo sameeyana yuraadu bihi, maxaa loola jeedaa? Alcarad alcaajil, waa dheeftan adduunye deg dega baa loola jeedaa. Adduunyuu ku doonaya xoolo, wax adduunye ayuu ku doonaya. Liajli dunya yuraadu bihi alcarad alcaajil. Saas ku kala duwan yihi. Mid ammaanun baa lagu rabaa, waa riyaaga. Iraadat linsaan bicamalihi dunyana waaba tan baabka ku cadba, adduunyuu ku doonayaaba de, maaha ha lagu ammaano qura, adduunyuu ku doonaya. Marka takraar inuu kusoo celceliyo un maaha. Culimada qaarkoodna waxay idhahdeen cumuum iyo khusuus mutlaqa baa ka dhexeeya, oo qofka camalkiisa ammaanta dadka ku doona dee adduunyuu ku doonaya, oo baabka dambaa labada caamsan, oo iraadat linsaan bicamalihi addunyaada xamdu nnaas baa soo gelaya.
Baabka horena waa khaaso, xamdu nnaas in camalkii lagu doono ayuu ku gaar yahay. Baynahumaa cumuumun khusuusun mutlaq. Nacam. Culimada saa yeeshe waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan ibn Xasan oo kale kitaabkiisa Fatxulmajiidka. Ibnulqaasimna hadalkiisi buu soo qaatayba, wuxuu ihi: fain qiila ma alfarqu bayna hadihi tarjama wa bayna tarjamati albaabi qablahu, qiila baynahuma cumuumu wa khusuusu mutlaqun. Oo qof kasta oo riyaa sameeya camalkii saalixa buu adduunye ku doonay, laakiin qof kastaoo camalkii saalixa adduunye ku doonaa riyaa ma samayn. Isagoon riyaa iyo istusnimo samayn buu camalkiisa adduunye ku dooni karaa. Waa kaa cilmiga baranaya ee u baranaya aad ku shaqaysatid oo qura, ma riyaa buu sameeyey? Maya, camalkiisu adduunye ku doonay. Marka kulu muraa'in waa muriidun bicamalihi dunya, walaysa kulu muriidin bicamalihi dunya muraa'in. Labada keebaa liita, ayuma ashad, alriya am alcamal liajli dunya? Waxaa liita alcamal liajli dunya ayaa daran. Alcamal liajli dunya waa ashaddu min alriya, waayo riyaaga waxa laga yaga qofka inuu acmaasha qaarkood ka galo. Waxaa dhici karta inuu qalbigiisa kusoo dhaco, iska difaaco, inuu ka digtoonaado. Laakiin qad iraadat dunya waa shay qalbiga aada ugu badan, qofkuna adduunyada aad buu u jeceliy. Marka in acmaashiisa o dhan adduunya ku doona waa arrin looga baqayo halisteeda leh. Laakiin labada keeba caqli badan? Ka camalkii dhammaayo saalixa u samaynaya dadku ha ku arkaan ha ku yara ammaanaan, iyo ka u samaynaya aad wax ku heshid ku anfaca adduunyada, keebaa caqli badan labada? Muraa'iga. Ha lagu ammaano, camalkii dhammaayu janno ku heli la u samaynaya, kana adduunyuu ku bedeshaba. Liajli dunya ka camalka saalixa u samaynayaba caqli badan, muraa'iga ka caqli badan. Waayo muraa'igu wax camalkiisi uu ku bedeshay oo naf labaan jirinba, dadku ha ku ammaanaan buu ajarkii dhamaa camalka uu ku heli laha uu ku bedeshay. Kana muxuu ku bedeshay? Adduunyo, lacag, shaqo, waxbuu ku bedeshay dee la taaban karo, gabadhuu guursado, wahaakada, adduunyo uu helo awgeed. Kana liajli madxi nnaas. Laakiin wuxuu uhi Sulaymaan ibn Cabdillahi: wa kilaahumaa khaasirun, labadoodu way khasaareen. Mar haddii camalkii liajli illahi aanay u samayn, kana uu sameeyey liajli xamdi nnaas, kana liajli dunya uu sameeyey, labada midna camalkii ajar kama heliya, labadu waa khasaaray taagay. Nacuudu billahi min muujibaati ghadabihi wa aliimi ciqaabihi. Ka warrama, waa masale muhima, hadduu u sameeyo camalka saalixa lilaahi wa litalab dunya, ilahay daraaddii buu u samaynayaa, adduunyana waa ku doonaya. Culimada qaarkood waxa waa shirki, waayo khaalisan lilahi camalkaa umuu samayn. Oo sida qofka cilmiga shareecada baranaya ee niyadiisu ay tahay inuu cilmigaa barashadiisa ilaahay ugu dhowaado iyo shahaado uu ku shaqaysta inuu ku helo, labadaasaa wada socda. Masaajidkuu ka eedaamaya, qasdigiisu waa aadaanka inuu ilaahay ugu dhowaado, waxoogay mushahara inuu ku helo, labadaa qasdee wada socda. Qur-aankii buu dadka u dhigayaa si uu lacag ugu helo, ilaahayna si uu ugu dhowaado. Culimada qaarkood waxa waa shirk, tashriik fi niya baa la idhahdaa. Lakin sida saxiixi waxa weeye hada laysa bishirk, walakina alxukma lilghaalib. Shirki ma aha, xukumkana waxaa iskale labada ka niyada ku xoog roon, labada qasdi ka xoogga roon. Qasdiga xoogga roon hadduu yahay alab alcilmi lilah, alaadaan lilah, tacliim lqur'aan lilah, adduunyada kale mubaaxa uu ku doonaya hauba raacdabe ajar buu ku helaya, laakiin marnaba la ajar noqon maayo ka camalkaa lilaahi khaalisan u sameeya ee qasdi kale aan u raacin. Cagsigana uga wareeg.
Qasdigiisa koowaad waxa weeyaan inuu adduunyo helo. Qasdigiisa labaad baa ee laga xoog garoon yahay inuu Ilahay ugu dhowaado. Hada laa yakunu lahu shay, waxba heli maayo kaas. Ayib, hadday niyadiisu tahay lilaahi khaalisa oo intaa dabadeed adduunya ay u timaado, laa ba'sa caleyh, wax dhibi dushiisa maaha. Ay camalka Ilahay daraaddii buu sameeyey, adduunyaduna uu timi isagoo cilmigii baranayay, cid lacag ku siisay, lacagta awgeed cilmiga uma baranayn isagu. Waxa weeyaan fadlullah, camalkii wanaagsanaa buu sameeyey, ha lagu ammaano umuu sameynin, niyadiisu khaalis bay ahayd, dadkii baa ku ammaanay, maa caleyhi xaraj, wax dembii dushiisa maaha. Waayo laba daliil buu baaba ku sheegay musanifku raximah llahu tacala. Adaliil awal qowl llahi tacala, ilahay uu yihi: mankii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alxayaata addunyaa, nolosha adduunyo abaalmarinteeda, ay thawaab alxayaat addunya, abaalmarin adduunyo inuu ku helo camalkan ayuu camalka u samaynaya. Wa ziinatahaa doonaya, quruxdeeda ayuu doonayaa, ay ladaataha, macmacaankeeda, min alطacaam walsharaab wallibaas walnikaax waalathaath walamwaal walawlaad, waxyaabaha dee adduunyada qurxiya, wax la cuno, wax la cabo, wax la gashado, alaab guri la dhigto, xoolo, awlaad, gabadh la guursado, waxaasoo iraadadiisu ku urursanta. Nuwafi waanu u wafayn, waanu u dhammaystiri, ilayhim ay lahum iyaga, acmaalahum acmaashoodii, ay jazaa acmaalihim, acmaashii ay sameeyeena wanaagsanayd abaalmarinteedaanu u dhammaystiri. Fiiha ay fi dunya baanu ugu dhammaystiri, adduunyada dhexdeeda. Wa hum waxaal baanu u dhammaystiri, hum iyagu fiihaa adduunyada dhexdeeda laa yubkhasuuna ay laa yunqasuun can jazaai maa camiluu, aan laga nuqsaamin ahayn, iyadoon laga nuqsaamin ahayn wixii ay sameeyeen ajarkiisa, ay laa yunqasu min hawaabi acmaalihim wa xasanaatihim alatii camiluu, nacam, laga nuqsaamin maayo. Ulaaika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan, ulaaikadee ismu ishaare xagguu noqonaya, aladiina jamiicu acmaalihim liajli dunya, kuwa acmaashooda oo dhan u samaynaya maxay? Liajli dunya. Hadda la soco, halkii hore ku xidh. Waxaa iraadat linsaan bicamali dunya wuxuu shirki akbara noqonayaa ida kana fi asli liimaan aw araada bijamiici acmaalihi dunya, ama acmaashiisa oo dhan muxuu ku doonaya? Adduunyo. Marka ulaaika kuwaasi camal waxay sameeyeen wanaagsan oo dhan adduunye un ku doonaya, aladiina kuwii weeyaan laysa lahum aanu iyaga u sugnayn fi laakhirati aakhiro ila naaru, naar mooyaane wax kale. Wa xabita waxaa buray markii aakhiro la tegey, fi laakhirati waxa buray maa sanacuu waxay sameeyeen fiiha ay fi dunya. Wa baatil waxa waxba kama jiraan ah maa kaanuu yacmaluun, ama khabarkii ka dhig waxaad tirahdaa wamaa kaanuu yacmaluun, waxay samayn jireen camal wanaagsan ahaa intay adduunyada joogeen, baatilun waxba kama jiraan weeye. Waayo lisuu iraadatihi, doonistooda xumaydoo camalkoodao dhan waxay u sameeyeen liajli dunya bay u sameeyeen. Marka hadda la soco, iraadat linsaan bicamalihi dunya waa noocaan: an yuriida biiimaanihi aw bijamiici acmaalihi dunya, fahada shirku akbaru saynu sheegnay. An yuriida biiimaanihi aw bijamiici acmaalihi addunya fahada shirkun akbaru. Iimaankiisa ama acmaashiisa oo dhan ama haalibkeeda ayuu u samaynayaa adduunye doon, fahada shirkun akbaru.
Nooca labaadna waa maxay? An yuriida bicamalin min acmaalihi addunya, camal acmaashiisa ka mida oo iimaankiina aan ahayn, haalib alacmaal aan ahayn, ayuu adduunya doon u samaynaya. Fa hada shirkun asgaru. Marka aayaddani labadii keebay ka hadlaysa. Hadihi alaayatu waa fi man araada bijamiici camalihi addunya. Aayaddan waxay ku saabsan tahay ka camalkiisa o dhan addunya ku doonaya, xataa iimaankiisa iyo wax allaale wuxuu camal saalixa sameeyey muxuu ku doonayaa? Adduunyo. Waa tii iraadatu alinsaan bicamali dunya haddii shirkiga akbar ka ahayd ayaa aayaddani ka hadlaysa, ama labadan aayadood ay ka hadlayaan. Wajhu dilaalati alaayatayn calaa maqsuudi ilbaabna waa maxay? Annahumaa dallataa waxay tusiyeen calaa ana man araada addunya, qofka adduunye doona, calaa ana man araada addunya, qofka adduunye doona bicamali laakhirati ku doona, acmaashii diiniga ahaydee aakhire in lagu doona ay ahayd, bicamali laakhirati ku doona, sayajidu hawaaba camalihi, sayajidu hawaaba camalihi fi dunya kaamilan hum laa yubkhasuun, kaamilan gayra naaqisin. Walakin sayabtulu hawaabuhu fi laakhira, walakin sayabtulu hawaabuhu fi laakhira wayadkhulu naar, wayadkhulu annaar, walakin sayabtulu hawaabuhu fi laakhira wayadkhulu nnaar. Laba aayad waxay tusiyeen calaa ana man araada dunya, qofka adduunyo doona bicamali alaakhirati ku doona, oo camalkan camal aakhira ah ee uu samaynayo dhammaantii wuxuu u samaynayaa liajli dunya, sayajidu wuu heli doonaa kaasi hawaaba camalihi fi dunya, camalkaa abaalmarintiisa adduunyadu ku heli doonaa kaamilan hayra naaqis, xataa adduunya kaafir, cidna ilaahay ma dulmiyo. Qof kasta oo camal saalixa sameeya ilahay wuu abaalmariya. Laakiin qofku hadduu mu'min muwaxida yahay, adduun iyo aakhiraba ilahay camalkiisa saalixa uu ku abaalmariya. Hadduu qofku kaafir mushrik ka yahayna, camalka saalixa uu sameeyo adduunyadunbaa abaalkiisa lagu siiya. Nuwafi lahum acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun, kaamilan hayra naaqis. Walakin sayabtulu hawaabuhu fi laakhira, laakiin aakhiro wax ajira ma helaya maya. Ulaaika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Aayaddu way ku saabsanta baynu nidhi man araada bijamiici acmaalihi addunya, waa xaaladii iraadadaasi ay ahayd shirku akbarka ay aayaddani ka hadlaysa. Walihada buu yihi Sicdi markuu fasirayey, man kaana camaluhu xataa iimaanuhu ay kullu iraadatihi maqsuurat cala alxayaati dunya wa cala ziinatiha, doonistiisa oo dhami waxay ku urursan tahay adduunyaya dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda inuu doonayo. Qalbigiisa iraado uu ilaahay doonayo daarul aakhira kuma jirtaba, shirka akbarataas. Marka ilaahay subxana wa tacala waxaa ka mida cadligiisa xataa qofka camalka ilaahay daraaddii aan u samaynay ujeeddo kale u sameeya, mar hadduu camalku camal saalixa yahay oo camal aakhira ah oo cibaado ah, inuu abaalkiisa adduunyada ku siiyo. Kuwan gaalada ee dadka caawinaya, ixsaanka samaynaya, hadday doonaan ilaahay xusaya subxana wa tacaala, acmaasha abaalmarinteeda adduunyaday ku helayaan, lakiin aakhira waxba kuma laha, waayo ilaahay daraaddii umay sameyn. Nacam, xataa hadday ilaahay daraaddii u sameeyeenna dee asalkii iimaanka ayaa ka maqan. Adaliil thani wa fi saxiixi can Abi Hurayra qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, tacisa ay halaka waa halaagsamay, ama tacisa waa turunturooday, cabdudiinaari Diinaarkii addoon u noqday. Diinaarkuna waa anaqdu min adahab, waa lacagta dahabka ka samaysan. Tacisa ay halaka, waa halaagsamay cabdudirhami, dirhamkii addoon u noqday. Wadirhamu annaqdu min alfida, dirhamkuna waa lacagta fidada ka samaysan, annaqdu min alfida. Tacisa waa halaagsamay cabdulkhamiisati, marada liidliid kale la huwado kii addoonka u noqday. Tacisa waa halaagsamay cabdulkhamiilati, qadiifadda kii addoonka u noqday, qadiifadda kii addoonka u noqday. Oo inuu addoon waxyaabaha u noqday maxaa u daliila oo calaamad u ah? Waxaa calaamad u ah raalli noqoshadiisa iyo cadhadiisuba waxay ku xidhan tahay in waxa uu helo ama uu waayo. Xubuhu iyo buqduhu lilaahi maaha, xubuhu iyo buqduhu huwa liajli dirham wadiinaar walkhamiisati walkhamiila. In uctiya, haddii la siiyo, radiya, raalli buu noqonaya, oo laa yuriidu ila hiya. Wain lam yucta, haddaan la siina, sakhita, waa cadhoonaya. Tacisa waa halaagsamay, wantakasa, madaxa ayuu u dhacay, oo looga jeedo inqalabat calayhi alumuur, arrimuhu way isku dabagediyayaanoo siduu doonaya si aan ahayn ba hada jeer ala u dhacayaan. Yucaamiluhu llahu binaqiidi qasdihi, qalbigiisa oo dhami adduunyuu ku tacalluqay, iyaduu ku seexday, iyaduu kusoo toosaa, iyaduu u nool yahay, iyaduu doonaya inuu ka gungaadho. Marka Ilaahay subxana wa tacala muxuu ku ciqaabayaa? Arrimihiisu inaanay taabagelin siduu doonaya aanay noqon. Marka wantakasa, madaxuu u dhacay weeyaan macnaheedu, saasuu u qalibmay. Ujeeddada laga leeyana waa maxay? Ay laa tasiiru lumuur calaa maa yuriid, arrimuhu u socon maayaan siduu doonayay, isagu u dhici maayaan siduu doonayay. Wa idaa shiika, qodaxi markay muddana, falan taqasha, qodaxdii iska saari maayo. Macnaa maxaa laga qaadayaa? Tawfiiqdaa laga qaadaya iyo tamarta markuu qalbigiisii adduunya ku xidhay. Falantaqasha ay falaa akhrajaha bilminqaash, iskaga soo saari maayo waxaa qodaxda la iskaga saaro sida irbadoo kale. Tuuba, wanaag oo dhami, licabdin buu u sugnaaday, addoonkaasi oo aakhidin sooma mid haysta bicinaani farasihi, faraskiisa hoggaankiisu haysta, ay mumsikun bizimaami farasihi fii sabiili illah, isagoo jihaadka ku jira, ay wahuwa yuqaatilu liiclaa'i kalimat illah, waa mukhlis. Addoonkaasi oo ashcafa ra'su, madaxiisu uu basaasaysan yihi, muqabaratun ay tahay mid boodh loo yeelay qadamaahu, labadiisa lugood, labadiisa gomadood. In kaana hadduu yahay fi lxiraasati mid gaadhka ku qoran, kaana fi lxiraasati, gaadhka si dhammaystiran buu u qabtaa. Haddii gaadhka loo diro si dhammaystiran buu gaadhka u qabtaa. Wain kaana hadduu yahay fi saaqati, fii aakhiri iljeish, ciidanka xaggiisa dambe mid la geliyey. Ciidanka waa la qaybin jiray midig iyo bidix iyo xagga hore iyo xagga dambe. Marka xagga dambe haddii lagu qorana, kaana fi saaqati, xaggaa dambe ee lagu qoray buu ku jiraa, shaqadii looga dirayna si dhamaystiran buu u qabtaa. In ista'dan, yacni waa addoon aan dadku aad aanay u aqoon oo agtooda aan magacii maamuus aan kule, waa addoon khafiya, waa Cabdi Ilaahay oo khafiya oo qarsoon. Walihaada markuu u tago madaxda iyo muluugta iyo fasaxu dalbo, ila nin la yaqaano maaha oo dadka agtooda magac ku leh, laga yeeli maayo wuxuu doonayay. In ista'dana, hadduu idan dalbo, lam yu'dan lahu, loo idmi maayo. Wain shafaca, hadduu cid erge u noqdo, lam yushafac, laga erge aqbali maayo. Markuu leeyahy fi saxiix, wuxuu jeedaa fi saxiix Albukhaari, alxadiid fi saxiix Albukhaari. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab waa maxay? Ana fiihi tasmiyata man araada, ana fiihi xadiida ku jirta tasmiyata man araada bijihaadihi, tasmiyata man araada bijihaadihi acraad addunya.
Ana fiihi tasmiyata man araada bijihaadi acraad addunya, ana fiihi tasmiyata man araada bijihaadi acraad addunya cabdan laha, cabdan laha. Ana fiihi tasmiyata man araada bijihaadi acraad addunya cabdan laha. Wa fi hada ishaarat ila anahu waqaca fi shirk, ila anahu waqaca fi shirk, liana alcubudiyata ligayr illahi shirkun, liana alcubudiyata ligayr illahi shirkun. Waay, maxaynu nidhi maqsuudka baabka waxay naga tusinaya ana fiihi tasmiyata man araada bijihaadi acraad addunya cabdan laha. Qofkii jihaaday jihaadka wuxuu ku doonayay uu ahaa dheef adduunyo, dirham, dinaar, khamiisa, khamiila, lilaahiba jihaadkiisa kumay jirinba. Maxaa lagu magacaabay cabdal? In waxyaabaha addoon u yahay, dirhamku doonaya inuu addoon u yahay, dinaarkii inuu addoon u yahay, go-i uu doonaya waa khamiisadii inuu addoon u yahay, qadiifadii uu doonaya waa khamiiladii inuu addoon u yahay ayaa lagu sheegay. Mar haddii la hi kuwaasuu addoon u yahay, macnaheedu waa maxay? Shirki buu ku dhacay weyaan macnaheedu. Lianna alcubudiyata lilahi tawxiidun wa ikhlaas, in ilaahay addoon loo noqdaa bilikhtiyaari loogu noqdaa tawxiid iyo ikhlaas. Walcubudiyata ligayr illahina waa shirkun wa tandiid, ilahay cid aan in addoon loo noqdaana waa shirki iyo tandiid. Haddaba cubuudiyada cid aan ilahay ahayn addoon loo noqdaa laba nooca. Cubuudiya kubra oo hadduu qofku sameeyo shirka akbara, iyo cubuudiya suqra oo hadduu sameeyo shirka asqara. Qofka shirki akbara sameeya shaygaa uu ilaahay la shariik yeelay saara lahu cabdan cubuudiyatan kubra, addoon buu u noqday addoonnimadii weyneyd. Waman ashraka maca Allahi hayrahu shirkan asqarana, hayrkaa muxuu u noqday cabdan cubuudiyatan suqra. Marka iraadat linsaan bicamalihi dunya noocii labada shirkul asqarka buu xadiidkana ka warramaya. Hada min fiqhi sheekh inuu baabka gebigiisa laba daliil ku keenay, aayadii xadiid. Aayaddu ay tusinayso iraadat linsaan bicamalihi dunyaagii ahayd shirka akbara, xadiidkuna uu tusinayo iraadat linsaan bicamalihi addunyaagii shirkul asqarka ahayd. Waxaa aad iyo aada u muhima in laga digtoonaado sida Sheekh Ibn Cuthaymiin uu kitaabka Qowlmufiida ku baraarujiye, wakadalika Sheekh Saalex Alcusaymi isna halka waa ku sheegay in cibaadaadka dadka marka lagu tarkiibinayo aan dadka loo sheeginuun arrimaha adduunye ee laga helayo. Dadka qaarkood bay aada ugu badan tahay, wahum yadunuuna anahum yuxsinuuna sunca, waxay isleeyihiin dadka cibaadaadka jeclaysiiya. Salaado kalu ka hadlayso, salaada qofka tukadaa waa riyaado wey, waa jimicsi, ma gaboobayo qofka tukadaa, caafimaadkiisa badanaya. Salaada hore laydh caafimaad baa soo dhacdo, qofka salaada subax tagaa caafimaad buu ka helaya, soomka caafimaad baa laga helaa, intaasoo suna buu jidhka ka saara, waxaasoo akrinaya. Kuwaasi dadka niyaday ka kharibayaan, camal wanaagsan jeclaysiiya isleeyihin. Waayo qofkii waxaa dhacaysa ama dhici karta in waxyaabaha daraaddood uu sameeyo camalkii wanaagsanaa oo uu soomo si uu caafimaad u helo un bes, oo araada bicamalihi dunyadan uu soo galo, salaada u tukado si aanu u gaboobin, dhalinyaro u ahaado, qof jimicsado u ahaado. Dhowr iyo sagaashankii baan mar dhegeystay idaacadda BBC da Carabida, waxay waktigaa ka hadlaysay 95-kii mise 96-kii waxay ka hadlaysay, cafwan badankiinu maydaan jirin waktigaas soo ma, waxay ka hadlaysay xaalatu soom fi Turkiya, soomka iyo xaaladiisa Turkiya uu ku leeyahy. Waxay sheegeen tirada dadka ee Turkiga ka soomta, tiro kooban bay ku sheegeen.
Say idhahdeen labay u qaybsamaan, kuwo diiniyan u sooma iyo kuwo u sooma ximyatan. Waxay u soomaan isxamayn, si xanuunada qaarkood ay isaga ilaaliyaan ama isaga saaraan ayay u soomaan. Walihaada u fiirsa kitaabka iyo sunnaha, marka acmaasha saalixa ah dadka lagu tarkiibinayo, ma adduunye ay ka helayaan iyadoo loo sheegay ma weli aragta? Maafi. Waxay ilahay agtiisa kaga helayaan daarul aakhira waxay kaga helayaan baa loo sheegaa, lianna hada yuqawi likhlaas. Dadku camalkii inay ilaahay daraaddii u sameeyaan, ajarna ilaahay ay aakhire kaga doonaan bay taasi xoojinaysa. Lakiin haddii la idhaahdo adduunyun dadka looga sheekeeyo, kamaa yafcalu bacdu ducaat, waxaa dhacaysa in dadka quluubtooda ay ku tacalluqdo adduunyada. Taa waa in laga digtoonaado wey. Qaala raximah llah fiihi masaa'il. Alula, masalada koowaad waa iraadat linsaan, waa insaanka doonistiisa addunya, adduunye uu doono, bicamali laakhirati uu ku doono. Adduunyada xalaasha inaad doonto lagu diidi maayo, laakiin camalkii aakhiro adduunyaha ku raadinin, ajar aakhiro ku raadi, ilahay daraaddi u samay isaga. Waxaa ka mid ah, bal ka warrama qofka camalka saalixa u samaynaya inuu ilaahay dhibaato kaga difaaca un. Sadaqad buu bixinayaa, niyadiis waxa weeye inay xoolu u barakoobaan, carruurtii u barakowdo, waxa weeyaan sidaas oo kale xanuunada iyo waxaa in laga shaafiyo ama ilaahay uu kaga difaaco. Niyadiisu waa intaasun, ajar aakhire maba jiraba. Hada laa yakun lahu thawaab fi laakhira. Camalkaa saalix oo ajar oo aakhire uu ku helaya ma jirto, liannahu ilahay daraaddii umaba samaynba. Laakiin waxyaabaha la tilmaamay in acmaasha wanaagsan lagu helo, sadaqadoo kale dee inay xoolihii barakayso, sanaa'icu lmacruuf taqi masaaric asuu, sida haalibkaa camalka saalixa in ajar aakhire lagu helay nusuustu sheegta. Lakiin camallo kooban baa jira oo wax adduunyada lagu helayo la raaciyey. Marka kuwa qofku hadduu sameeyo lilaahi u sameeyo iyo waxa inuu ku helo, waxba niyadiisu noqon maysa. Kaa wixii shareecada tiri waa lagu helayaa buu sadaqada wuxuu u bixinayaa si ilahay ajar ugaga helo iyo si ilaahay balaayooyinka uga badbaadiyo, karoonoo kale si ilahay uga badbaadiyo. Ma caleyhi shay, waayo sharcigii uu ku camal falay labada dhinacba. Athaaniya tafsiiru aayati Huud oo ku saabsan man araada bijamiici camalihi addunya, waa shirki akbara. Athaalithatu tasmiyat linsaan, insaankii magacaabistiisa, insaanka almuslimi ee muslimka cabda dinaari lagu magacaabay, dinaar addoonkii iyo wadirhami iyo walkhamiisati iyo walkhamiilati, waayo liannahu tadallala laha, laa yacmalu ilaa laha, iyada daraaddeed unbuu camalka u samaynaya. Cubuudiyaduna waa cubuudiyatu maxay? Asuqra, waa cubuudiya shirkul asqara. Oo sheekhu waaba kaa tilmaamay dee inuu muslim yahayba, ila hadduu arrinkaasi shirku akbara yahay muslim kuu magacaabayna. Tasmiyat linsaani almuslimi. Alraabicu tafsiiru dalika, arrinkaa ah inuu addoon u noqday dirham iyo dinaar iyo waxaa la midka ah, fasirista la fasiray ee lagu fasiray biannahu isagu in uctiya haddii la siiyo waxaa radiya, inuu raalli noqonayo kala badbadanayo, wain lam yucta haddaan la siina sakhita, waa cadhoonaya. Halka qofka muuminka ahi ridaahu iyo sukhtu kuma xidhna adduunye in la siiyo, adduunye in loo diido. Yardaa can man yardaa canhu lilah wayaskatu calaa man yaskhatu calayhi lilah. Kuu raalli ka noqon ilahay daraaddi raalli uga noqonaya, kuu naca ilahay daraaddi buu u nacaya. Alxubu fi llah walbuqdu fi llah min awthaqi cura aliimaan. Qof iimaankiisu daciifay ayaa jacaylka iyo nacaybka iyo raalli noqoshada iyo nicista ku xidha in wax la siiyo iyo in wax loo diido. Taasina maanta adduunyadaynu joogno aad bay ugu badantay. Saaxiibka waxa laga yaaba haddaad tiraa qalin, qalinka yara dhib wax ku qortay, uu ku dhahdo kuu dhiibi maayo, inaad u cadhoto. Arigada kaa igu soo hadal qaadine, maxaa dhacay? Maalin ma ninkan qalin weydiistay i diiday, min ajli qalam baad u cadhoonaysaa, kanaa tahay soo ma arkaysa? In uctiya radya wain lam yucdana sakhita. Qalinka soo isagu ma leh iyo adduunyada kaleba, hadduu kuu diido dee wax dembiya u galay ma jirto, oo wixiisii un uu kaa ceshaday, maxaad u nacaysaa marka?
Waxaa laga yaaba isaga laftiisoo dembi samaynaya inaad ku nicin. Marka xubuka wa bugduka wa ridaaka wa sukhtuka yaanu noqonin liajli dunya, ha noqdo maxay? Lilah. Alkhaamisatu qowluhu uhi tacisa. Tacisa uu turunturooday iyo halaka uu halaagsamay waa lagu macneeyey. Labadubana waa mutalaazimaan oo turunturadu dee halaagsan bay keentay. Wantakasana ay waqac calaa ra'si, xagga madaxuu u dhacay, xagga madaxa ayuu u dhacay. Macnaha guud ee looga jeedana waa maxay baynu nidhi? Tanqalibu calayhi alumuur falaa tasiiru calaa ma yuriid. Arrimuhu way isku dabagediyayaanoo siduu doonaya uma dhacayaan. Adduunyada qalbigiisa ku weyn iyadun buu doonaya, adduunyadiina horumar ka gaadhi maayo. Asaabicatu athanaau, ammaanta la ammaanay cala lmujaahidi, mujaahidkii almawsuufi ee ku sifaysana bitilka sifaat xadiidka lagu sheegay. Ashcatha ra'suhu muqabaratin muqabara lafdiga xadiidku me licabdin ha muqabaratin weeyi, cabdigaas bay sifo u tahay majruurka ah. Ashcatha iyada waxaa loo kordhigay waa malansarif. Muqabaratin qadamaahu. Marka waxyaabaa lagu amaanay waxaa ka mid a mid kibriye maaha ee camalkaa jihaadka halkii lagaga daro ayuunbu ka galaa, halkaana shaqadii waxa weeyaan kaga beegnayd buu ka qabtaa. Marka lain istaadana lam yu'dan lahu wain shafaca lam yushafacna, ma aha in la leeyahay qof daliiloo liita. Hada ikhbaar can waaqic, waaqicu naas un baa laga warramaya, waaqica dadkaas sidaas, dadka dabcigoodaana iska ti qofka la yaqaano dadka dhexdooda magac ku leh wuxuu weydiistay inay siiyaan, hadduu cid erge u noqdo inay ka aqbalaan, soo ma? Qofka aan la aqoone iska khafigaana inaan loo aaba yeelin, waa dabcigii dadku ka warramaya. Qaala raximah llahu tacaala: baabu man mid buu baab yahay aaaca, baabun man ataaca ka adeeca, ka amar qaata alculamaa culamada iyo walumaraa madaxda fii taxriimi maa shay xaaraantimayntii ku adeeca axala allahu ilaahay u xalaaleeyey, aw taxliili maa ama shay xalaaleyntii ku adeeca xaramahu ilaahay u xaaraantimeeyey, faqad ittakhadahum dhab ahaan wuxuu ka dhigtay arbaaban ay aalihatan buu ka dhigtay, ilaahyuu ka dhigtay kuwaas. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay qofka dadka mucadamiinta ah la weyneeyo sida culimada iyo madaxda ku adeeca xaaraantimayntay xaaraantimeynayaan wuxuu ilaahay xalaaleeyey ama xalaaleyntay xalaaleyn waxa ilaahay xaaraantimeeyey inuu ka dhigtay arbaaban. Aaaca qawaacid alarbaca aynu kusoo marray macnaheeda, alculamaa walumaraana wulaatulamriga aayadda lagu sheegay, ya ayuha aladiina amanu atiicu llah wa atiicu rasuula walila amri minkum. Laakiin waxaa lagu adeecaya waa maxay? Fima ataacu llaha fiih, wixii ilahay ay ku adeecaan. Ama fima khaalafuu fiihi amr allahi wa amra rasuulihi falaa taacata lahum, wixii amarka ilahay amarka rasuulka ay ku khilaafaan lagu adeeci maayo. Waa yahay arbaaban wa jamcu rabbin, alrab iyo alilaahna sidaynu kutubtii hore ku sheegnay waa laba isamoo ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Marka midkood la sheego kii kale macnihiisu tusinaya. Walihada baynu arbaaban halkan ku fasiray aalihatan, laakiin labadooda marka meel lagu wada sheego ayay laba macno kala duwan tusinayaan, oo alrabbuna uu tusinayaa rububiyat ullah, ilaahna uu tusinayaa macbuudiyat ullah. Maqsuudka baabku waa maxay? Bayaan ana ataxliila wataxriima, bayaanu ana ataxliila wataxriima. Maqsuudka baabku waa in la caddeeyo in xalaaleynta iyo xaaraantimayntu xaqun maxdun lilahi tacaala, Xaqun maxdun lilahi tacaala, xaq uu Ilaahay leeyo barax tiran inay labada arrimood ay yihiin. Faman iddacaahu linafsihi, qofka isagu sheegta arrinkaa yidhaa anaa xalaaleynaya, anaa xaaraantimaynaya, qofka yidhaahda, faman iddacaahu linafsihi faqad jacala nafsahu rabban, naftiisa muxuu ka dhigay? Rabbi. Ila rabbi unbaa xaq ule xalaalayn iyo xaaraantimayn. Mar hadduu yidha anaa xalaalayn, anaa xaaraantimaynaya, muxuu isku sheegay? Rabbi. Faqad jacala nafsahu rabban wa shariikan maca Allah, mid Ilaahay shuraaka kula arrintaana inuu yahay buu sheegtay, shariikan maca Allah. Waman ataacahu fi dalika, arrintaa uu sheegtay qofka ku adeeca. Haddaan la soco sheekhow, arrintuu sheegtay waa maxay? Xalaaleyn iyo xaaraantimayn baan xaq u leeyahay oo anaa samaynaya buuhi. Isagu muxuu naftiisa ka dhigay? Rabbi Ilaahay shuraaka la ah. Waman ataacahu fi dalika, ka arrintaa ku adeeca ee sidee ugu adeeca? Yani ictaqad ana lahu xaqa ataxliil wataxriim, qofka aamina inuu xaaraantimayn karo waxna xalaaleyn karo caalimkaasi ama amiirkaasi. Wa ana alxaraama maa xaramahu walxalaala maa axalahu, ka aamina xalaashu inay tahay wuxuu kaasi xalaaleeyo, xaaraamina inay tahay kuwaxaas kaasi wuxuu xaaraantimeeyo. Faqad jacalahu rabban wa ilahan maca Allah, faqad jacalahu rabban wa ilahan maca Allah, rabbi iyo ilaah, Ilaahay shuraaka la buu ka dhigay. Wa hada shirku yusama shirka aaca. Shirkiga noocaasa maxaa lagu magacaabaa? Ee qof uu xalaalay oo xaaraantimeynaya arrintaa lagu adeeco taxliilka iyo taxriimka, shirku aaca. Nacam, bilaa shak. Wahada shirku yusamaa shirka aacatin, wahuwa shirkun akbaru, shirki weyn inoo socotaa taas. Waaye, ma alfarqu bayna aacati walcibaada? Waa masale muhima sheekhow, waana masaaisha ay ka duulaan takfiirka iyo khawaarijta casrigan jooga. Khawaarijtii horena waxaa lagu yaqaanay, kuwa casrigana lagu yaqaanaa inay aaminsan yihiin ana alcibaadata waaacata mutaraadifaan, cibaadada iyo aacadu inay isku sar go-an yihiin oo isku macno yihiin. Wa hada bail. Haddii cibaadada iyo aacadu ay isku mid yihiin, marka layna amray nebiga inaynu adeecno, ma inaynu caabudnaa layna amray? Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llah wa atiicu rasuul. Marka layna amray madaxda inaynu macruufka ku adeecno, hadday aaco oo dhami cibaado tahay, macnaheedu macaabudaba la. Alطaacatu acamu min alcibaada, aacadaa ka macno ballaadhan cibaadada. Fakulu cibaadatin mashruucati lilahi aaca, kulu cibaadatin mashruucati lilahi aaca. Cibaado kasta oo la sharciyeeyo ilahay daraaddii loo sameeyo waa maxay? Wa aaca lilah. Kulu cibaadatin mashruucati lilahi aaca, walaysat kulu aacatin cibaada. Adeecid kastoo cid la adeeca maaha cibaado maaha. Faqad takunu aacatu cibaadatan, qad takunu aacatu gayr illahi cibaadatan, waqad takunu gayra cibaada. Faqad takunu aacatu gayr illahi cibaadatan waqad takunu gayra cibaada. Adeecista ilahay cid aana in la adeeca inay cibaado noqotaa way dhacdaa, inaanay cibaado noqonina way dhacdaa. Adeecista markaa la adeeco cid aan Ilaahay ahayn goormay noqonaysaa cibaado la caabuday? Goormayse noqonaysaa waxaan cibaado ahayn? Waxay cibaado noqonaysaa idaa ataaca gayr allahi fi iddicaai xuquuq illah, ida ataaca gayr allahi fi iddicaai xuquuq illah. Hadduu Ilahay cid aanayn adeeco uu ku adeeco sheegashada kaasi uu sheeganayo xaq Ilaahay uu leeyihi.
Takunu alطaacatu ligayr illahi cibaada ida ataacahu fi iddicaa'i xaqin min xuquuq illah, kalcibaadati waltaxliili waltaxriim, kalcibaadati waltaxliili waltaxriim. Oo mid baa wuxuu yihi war anigu xaq baan u leeyahay in la caabudo, markaasaad aamintay inuu xaq u leeyahay in la caabudo. Hadi aaca waa cibaada wey. Arrintaasaad ka yeeshay, waxaad tiri waa runta aniyo xaq baad u leedahay in lagu caabudo. Aaca shirkiya wey, cibaada inaad caabudday wey. Wataxliil wataxriim, wuxuu yidhi xaqu taxliil wataxriim anaa iska leh, inuu xalaaliyo xaaraantimeeyo. Arrintaasaad ka yeeshay, atactahu fi hada, waxaad tidhi haa. Wuxuu xalaaleeyena xalaal baad u aamintay, wuxuu xaaraantimeeyena xaaraan baad u aamintay, waad caabudday kaas. Daacada baabka lagu sheegayna waa ta noocaasa, waa aaca alkhaasa, siduu leeyahay Sulaymaan ibn Cabdillaah raximah llahu tacaala, waa aacat alkhaasa weeye, aaca oo dhan maaha. Daacada khaaska ah maxay ku saabsan? In lagu adeeco fi iddicaai xaqin min xuquuq illah, sheegashada uu sheeganaya xaq ka mida xuquuqda ilahi subxana wa tacaala. Haddaanad ku adeecin sheegashada uu sheeganaya xaq xuquuqda ilaahay ka mid a, laakiin aad ku adeecdo fii camali macsiya, macsiyada samaynteeda. Macsiyadii buu yihi tusaale ahaan sinada anaa xalaaleeyey, saa tiri inaa lilah, war ma xalaaleyn kartid, waa xaaraan, laakiin mar haddaad fasaxdaad madaxdii tahay waa iska samaynayna. Laa takfur, qof macsiye sameeye un baa tay, ile zinadii xaaraantii waad aaminsantahay, isna waan waxba xalaaleyn karin. Dowladdii waxay fasaxday ribada, weliba noocii la isku waafaqsanaa xaaraannimadeeda. Haddaad aaminto inay iyaga xalaaleyntooda ku xalaaloobayso, way xalaalaysay, may fasixin, waa xalaal bay tidhi. Fasax iyo way kala duwan yihiin iyo xalaalayntu, dad baa isku khalda. Tusaalean dowladdu waxay ogolaatay bunuug riba ah in waddanka laga furo, way xalaalaysay maaha. Qofku inuu macsiyada in la sameeyo ogolaadaa maaha macnaheedu inuu xalaaleeyey. Xalaalintu waa in la idhahdo waa xalaal, xaaraan maaha. Laakiin macsiyadii waar waa xaaraana samee qofku hadduu ku idhaahdo. Khawaarijta casrigan waxay idhahdaan miyaad arkayn xukuumaadkani waa kufaar, waxay ogolaadeen bunuugtii ribowiga ahayd, qaarkood khamrigii in la iibiyaa bay ogolaadeen, qaarkood waxay ogolaadeen waxa weeyaan meelo xumaa lagu sameeyo. Qofku inuu ogolaado macsiyada samaynteeda inuu xalaaleeye maaha, oo ku dambaabaya ogolaanshaha ogolaaday, lakiin inuu xalaaleeye maaha. Hadduu waalidku inantiisa u ogolaado inay bila xijaab ku baxda ka warran, uu kufri baad odhanaysa, xijaab la-aantu xalaaleey? La, mu xalaaleyn, waa xaaraan buu leeyahay tabaruj inaad ku baxdo, lakiin aabba iska daayo sanaad ku qurux badantay bilaa xijaab iskaga baxa yaad habsaamine, saasuu leeyahy shaydaanka waxaa ku akriyay. Marka dowladdiiba waxay tidhi ribadu waa xalaal, zinadu waa xalaal, khamrigu waa xalaal. Laa shaka iyagu inay kufriyayaan kuwa sidaa yidhi waa xalaal, oo qofka xalaaleeya xaaraannimadiisa laysku waafaqsanyay uu kufriyaya. Laakiin adigu inay xaaraantay baad aaminsantay, caqiidadiiskamaad bedelin, laakiin wixii baad samaynaysaa xagga camalkii baad ku adeecday, taasi waa macsiya weeye ee ma aha kufri maaha. Wallahu aclam, sala allah ala nabiyina Maxamed.